Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo isku diyaarinayo qaadida tallaabo militari oo ka dhan ah xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka ay abaabulayaan iyo qayladhaan culus oo durba kasoo yeertay beesha Abgaal oo ku wajahan abaabulka ciidan oo ay xubnaha xooga mucaaradku ay wadaan? Haddaba maxay tahay qayladhaantan cusub ee soo baxeyso iyo sidoo kale abaabulada soconayo? Ma ciidamo militari ayaa soo gelayo gudaha magaalada Muqdisho? Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog sheegayso taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu galay garabka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina kulamo kala duwan uu dhowr habeen uu kula yeeshay gurigiisa ku yaalo Mirinaayada. Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa. Islamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland uu ku dhawaaqday war wadnaha jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta wadanka labaad ee aqoonsanaya Somaliland oo la ogaaday xilli maanta dabaaldegii 18-ka Mey madaxweynaha Somaliland oo afka furtay khudbad la yaab lana jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii alla weyne laga helo. Fadlan daawada, haddii aad saaxiibnagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa noogu dhab qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka wadaa magaalada Muqdisho, iyadoo xoga soo baxayo ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay diyaarinayaan tallaabo militari oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii mudaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dhammaaday, iyada oo durba arrintan qalidhaanteeda si weyn ay uga bilaabatay warbaahinta, iyada oo markaa beesha degta magaalada Muqdisho ay muujinayaan walaacooda ku aadan in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Abaabulka ay wadaan xubnaha mucaaradka ayayna si qoto dheer kaga digayaan, iyadoo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay u dirayaan fariin ah inuusan caasimada Muqdisho uusan dagaal ka ridin oo uu horumarka soconayo uusan dib u dhigin, isaga oo yoolkiisa yahay in uu xukun gaaro. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya inay isu bilo tumanayaan. Madaxweynuhu waxuu ku dhawaaqay in hal sano oo sharciga uu haysto, mucaaradkuna waxay leeyihiin madaxweyne sharciyadu way kaa dhammaatay, hadda arrintu hadal way kasoo tagtay, iyada oo markan dhabaha militariga laysla aadi doono kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Mucaaradka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday kulamo kala duwan oo ah nuuca tallaabo ee xigtay ay qaadi doonaan, iyadoo xog soo baxaysan ay sheegayso inay go'aamiyeen inay bilaabaan tallaabooyin militari, iyaga oo abaabul ciidan durba markaasi si xoogan u bilaabay. Haddaba dhinaca kaleeta arrintan waxay imaaneysaa iyada oo isla maanta xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan ay yeesheen, islamarkaasina mucaaradku ay toos ugu gudbiyeen wakiilada beesha caalamka markaasi dhaqaaqooda ku wajahan inay ka hortagayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu xoog xukunka ku haysto. Haddaba is-abaabulkan durba waxaa ka falceliyay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo maanta warbaahinta la hadlay. Haddana kulkulul ay ku hadleen qeybta dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddaan fiirino, markan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan xog sheegayso taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowr jeer markaasi lagu arkay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa abuurtay guux iyo sidoo kale shaki xoogan. Haddaba sida aad labada socotaanba, intii ay taagnaayeen banaanbaxyadii ka dhacayay aagga Mirnaayo ee dhowr jeer waxaa la sheegay in guriga madaxweyne Shariif uu tegay taliyihii hore ee militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in halkaasi uu tegay Mirnaayada mar kale taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, isagoo oo wato ciidan xoogan. Lama oga waxyaabaha sida gaarka ah ee Shariifka iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa ay kaga sheekeysteen, laakiin kulanka wuxuu kusoo aadayaa iyada oo markaasi marxalada xasaasi ah uu dalka ku jiro, islamarkaasina laysku diyaarinaya abuurista Badbaado Qaran labo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu aad uu kaga carooday habdhaqan ay dhowaan ay kula kaceen ciidamo ka amar qaata dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku taagtaagay gudaha magaalada Muqdisho. Haddii uu jananku uu markaasi si dadban u taageeri doono madaxweyne Shariif iyo haddii uu si toosa isku muujin doono ayaanan la ogeen.
Laakiin labadii cisho ee uu halkaasi u tegay, xitaa mararka qaar iyadoo warbaahinta guriga madaxweyne Shariif joogto ayuu tegay oo kaamirooyinka ayaa laga ilaaliyey. Haddaba isku soo wada duube, haddii ay suuragal ay noqoto ama warkan dhinaca garab istaagga uu u muujiyay Jenaraal Odowaa madaxweyne Shariif, waxay noqon doontaa dhabarjab xoog leh oo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ah. Somaliland waxaa ka soconaya dabaaldegyo ballaaran oo ku aadan 18-ka bisha May, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay war aada u weyn oo ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aqoonsi markaasi haysta, aqoonsigaasna uu ka helay dalkii labaad oo si toosa u aqoonsada Somaliland oo ah wadanka markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, sida xogaha lagu helayo. Laakiin madaxweyne Cirro inkastoo si rasmi u carbayo magaca wadanka, balse waxa uu sheegay in wadan weyn oo kamid ah wadamada sida weyn markaasi xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya Somaliland inuu qalinka ku duugay aqoonsiga Somaliland, waana dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dalbadan ayaa waxay noqonaysaa dharbaaxa diblomaasiyadeed oo weyn oo ku dhacday dowladnimada Soomaaliya haddii ay dhawowdo warka Cirro kasoo yeeray. Laakiinse arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowrkii saaci lasoo dhaafay guuxa la xiriiray in Imaaraadku aqoonsan doono Somaliland uu si xoogan u qabsaday warbaahinta bulshada. Somaliland ayaa iyaduna maalintii shalay eed waxay sheegtay in Puntland ay aqoonsi sii doonto haddii Soomaaliya kasoo go'do, islamarkaasina lasii ballaarin doono dowladaha markaasi qoomiyadda Soomaaliyeed oo markaasi sii salballaaran doonaan. Maanta munaasabad weyn ayaa ka dhacday Hargeysa, iyadoo dhoolatus aan hore loo arag ay Somaliland soo bandhigtay ciidamo nuucooda tababarkooda uu aada u heer sareeyo ayaa kamid ah waxyaabaha ay soo bandhigtay. Haddaba warbixinadaas oo idin aragtida hoose ee noogu reebi karta gudaana wararkeena qaybtan waan idinta nabadgelyo.